He's from Somalia, I'm a South African, and we both together share the same thing. We love each other. So, no obstacles. The only thing we had to do, we adjusted because it's different cultures and it's a different religion. My family is a Christian.
Maxaa maanta aa u aroosi weysay gabar Soomaali ah? Ma duruuf dhanka dumarkii oo waddankan ku yaraa jirto? Ma adigaa jeclaaday gabar aan Soomaali inaad guursato? Maxaa sababay inaad gabar ajnabi ah guursato? Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Ku soo dhowaada SBN Somali TV. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, meelihii ay u qaxeen dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa Koonfur Afrika, halkaas oo ay tageen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo u badan dhallinyaro, badankoodna ay lab ahaayeen, dumarkana ay aad ugu yaraayeen. Tan iyo maanta dalka Koonfur Afrika waxaa laga dareemayaa inuu ku soo badanayo guurka u dhexeeya wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha South Afrikaanka ah. Mar aan booqday magaalada Durban ayaa waxaan si kedisa ula kulmay goob uu ka socday aroos u dhexeeya wiil Soomaali ah iyo weliba gabar South African ah. Waxaana ii suura gashay in aan kala sheekaysto guurkooda maalintaas dhacayay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Waa kan barnaamijkaas oo inoo bilaabma. Daqiiqado kadib waxaana loo xaqiijiyey in halkan loogu dabaaldegayo maanta arooska wiil Soomaali ah oo maanta guursanaya gabar South African ah oo horey u haysatay diinta Masiixiga, balse hadda qaadatay diinta Islaamka. Waxaa inoo suura gashay inaan helno Maxamed oo ah arooska, wuxuuna inaga ogolaaday inaan la yeelano waraysi ku saabsan arooska maanta halkan ku dhex maraya isaga iyo Leyla. Maxamed, maxaa lagu daraa baraad marka hore?
Maxamed Nuur Jibriil.
Maxamed Nuur Jibriil, bal waxaad nooga sheekaysaa qaabkii uu ku bilaabmay xiriirka lamaantaada maanta aad aroosayso.
Maasha Allah, xiriirkan wuxuu bilowday 2016-ka. Xiriirkan bilowday bishii lixaad, taarikh 15.
Waa gartay, qaabkoo ku bilaabmay marka arooska?
Qaabkuu ku bilaabmay ani eyda horta waxaan isku baranay meel shaqa. Meel shaqaan isku baranay, kadib meeshaan isku jeclaanay. Waa muslim eyda. Waxaa waaye eyda waxaan u guursaday si ay diinta aad u qabsato, diinta Islaamka si fiican intay ku adkaato. Hadda teeda kale hadda abaar wada joognay, iyadoo saas ay tahay haddana madrasadan geey, madrasada ay akhrisanaysa, diinta ay baratay, Qur-aanka si fiican u baratay. Hadda teeda kalena hadda waxay akhrisataa, waxay baranaysaa dhakhtarnimada. Hadda waxay raba dhiman inay dhammayso kollow, insha Allah.
Munaasabadda arooska ayaa u muuqata mid ka duwan kuwii hore, oo waxaa halkan ku kulmay dad kala dhaqan ah oo cidba si ay arooska u dhigato. Waxaa jooga oo goobta ku sugan ehel iyo saaxiibba ka kala socda labada dhinac. Isla halkan waxaa kaloo laga dareemayaa farxadda arooska, waxaana ka wada qaybgalaya Soomaali iyo South African. Haddana waxaa muuqanaya in farxaddaasi aysan ahayn mid dhammaystiran, maadaama aan la ahayn dhaqan wadaag meel isugu yimid, oo dhaqan ahaan waxaa lagu kala duwan yahay qaabka aroosyada loo dhigto iyo cayaaraha lagu soo bandhigo munaasabadaha aroosyada. Leyle iyo Maxamed waxaa hore u dhex maray jacayl aad u daran, kaas oo sabab u noqday inay isguursadaan.
Let me say, like, when he came in my life, I needed someone who's gonna show me the life, and he came and bring the light. Although I was praying, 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 say, "Please God, you see my life how it is now." And when he came on, everything I said, Alhamdulillah, I got him. Now I don't think if there is any problem, I know that I can't live.
Maxamed ayaa ii sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay nolosha cusub ee uu la wadaagayo Leyla, oo ah gabadha South Afrikaanka ah ee uu jeclaaday, waxaana uu ku tilmaamay in muhiim uu yahay isfahamka labada qof. Dadka qaar ayaa aaminsan in qof ajnabi ah oo la guursado ay la micno tahay.
Iyadoo laga tegay dhaqanka suuban ee Soomaalida, halka qaar kaloo badanna ay u arkaan in guurka uu qayb weyne ka yahay isdhexgalka bulshooyinka, islamarkaana uu yareyn karo dhibaatooyinka loo geysto Soomaalida dalka Koonfur Afrika. Fahamka dhaqamada kala duwan ayaa ah caqabadaha ugu horeeya ee qabsada lamaanaha dalal kala duwan kasoo kala jeeda ee isguursada. Balse Leyla waxa ay leedahay taasi dhib ma lahan, oo waxaa ugu muhiimsan in qofba qofka kale uu ixtiraamo.
No, that's why I don't see any problem, because if it's love, it's love, and it's nice sometimes to check the different, to mix the nations. Like he's from Somalia, I'm a South African, and we both together share the same thing. We love each other, so no obstacles. The only thing we had to do, we adjusted because it's different cultures and it's a different religion. My family is a Christian, so I had to explain everything to them. Then they're gonna understand. But other than that, my family was understanding, so we just let it and we enjoyed the big day for us.
Okay. Waa tahay, gabadhan aad jeclaatay oo aad maanta guursanayso waa gabar South African ah, sidaad ii sheegtay waa gabar Xhosa ah. Maanta guuraad wada galaysaan, berita caruura imaan doonto. Adiga iyo gabadhan laba dhaqan oo kala duwanaa kala haysataan. Adiga Soomaaliya tahay oo dhaqan la yaqaanaa leedahay, iyadana waa gabar Xhosa oo dhaqan la yaqaanay leedahay. Sidee labadaas dhaqan ay ku wada jaan qaadi karaan?
Say u jaanqaadi karaan? Horta mideeda kale, mid hore waxaa leenahay horta diinta Islaamka inaan ku adkeeyo. Horta midii khaas ahaanta si diinta Islaamka farayso inaan taa ku dhaqanaa, ma aha dhaqanka iyada xaggeeda xaggeyga ah. Tan horta mid koowaad inaan diinta Islaamka horta aan ku adkeeyo mar hore.
Guurka ugu horreeyey miya mase?
Maya, waa soo guursaday gabar Soomaali soo guursaday, afar mudan ka soo dhalay, Kenya joogaan dhammaantood.
Waa tahay, maxaa maanta aa u aroosi weysay gabar Soomaali ah? Ma duruuf dhanka dumarkii oo waddankan ku yaraa jirto? Ma adigaa jeclaaday gabar aan Soomaali inaa guursato? Maxaa sababay inaad gabar ajnabi ah guursato?
Duruufna ma ahan, waxaan igu kalifay waa un barashada iyo teeda kale waxaa waaye iyo jaceylka. Iyadoo saas ay tahay, haddana waxaa kala jirta dhaqankeeda aan jeclaad marka kood say dadku ula dhaqmayaan. Dhaqan fiican ay leeyihin oo Soomaali xoogaa ka duwan iyadana.
Waa gartay. Soomaaliya markaan guursanayna waxaa jiro arrimo dhaqan ah oo lasoo maro, sida gabadha reerkeeda waxbaa loo geeyaa, dhanka wiilka waxbay geeyaan, qaab loo wada xaajoodaa jiro. Sidee ku wada xaajooteen adiga oo Soomaaliya iyo Xhosa weliba oo South African ah? Sidee ku doonatay gabadha?
Gabadha sidaan ku doontay, horaan marka muslimiin kadib yaa waalidkeeda la hadlay. Horta hooyadeed waa dhimatay, aabbaheedna ma joogo. Waxa jooga waa ayeydeed iyo hooy iyo awowgeed oo iyaga soo korsadeen. Iyagaan la xaajooday, telefoon baan kula hadlay. Waxaa dhaheen gabadha ku siinay, laakiin taariikh 25 iyo 16 noo imaaw, guriga noo imaaw. Kadib aan alaab waxaan oo laga dhiibi jiray gabadha Soomaalida kasoo iidana laga dhiibo.
Waa baxday, waxaa u tagtay reerkii gabadha.
Reerkii gabadha. Markaas la fariistay, maxaa dhahaye, gabadhan waan ku siinay. Haddii wax iyaga loo geyna waxaa dhaqankooda waxaa waaye awowgii waxaa loo geynaa busta loo gadaa, beeshina loo gadaa, iyo waxaa loo gadaa maro, maradoodii ay saa u saartaan kadib waa aad ma garan maaya. Kadib waa loo geeyaa adeerkii sida camal. Ayeydii iyadana maxaa loo gadaa? Iyadana beesingaa loo gadaa, weelasha weela loo gadaa oo raashin ba oo saxanka.
Hal saxan mise?
Hal saxan, hal saxan.
Yaa loo gadaa?
Iyo qaadada.
Gabadha?
Gabadha ayeeydeed.
Ayadeed, okay. Sax, waa gartay.
Waalidkeeda kalena sida camal hal hala loo gadaa, waxaa loo gadaa gurdadaadii waxay dhaqankooda hidiya dhaqankooda camal kor saarto.
Waa gartay. Markaa reerkaas tegaysay oo gabadha aad doonanaysa, yaa kula socda marka? Dad Soomaali ma wada socoteen oo odayaal ah oo adig kaa socda, mase adig kaliya intaa baxdaa tagta meesha?
Khaas ahaan keliya aan baxay.
Shakhsiyadda.
Qof shakhsiyadeedaan baxay meeshaan tagay.
Waa tahay. Marka mustaqbalka aan ka hadalno, carruurtaada maxay ku dambeyn karaan?
Taas Allahu aclam waxay ku dambeyn doonaan.
Waa gartay. Laakiin waad dareemi kartaa gabadh ajnabiya guursatay, laga yaabo aad laftirkaada inaad Soomaaliya ku laabato, gabadhaan koley Soomaaliya inaysan ku laab waddankan ku harto. Maxaad is leedahay markaa fikirto kale?
Maya, waxaan jeclahay sideedaba hadda waqti badan inaan sii joogo hadda bara waddankan ee iyada la baxawo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii toddobaadkan ee aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka SBN Somali TV. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal, wuxuuna barnaamijkeena toddobaadkan ku saabsanaa guurka Soomaalida, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba hablaha South Afrikaanka u dhexeeya oo soo badanaya muddooyinkii u dambeeyey. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.